Waxaa la yidhaha xanaaqaaga dhan inaa film inta fiirsanoo le umaleynaya. Haddaa xanaaqa kalena film hindi la fiirsanaya yani mise caadi u xanaaqsan tahay?
Anaa dhaho, anaa dhaho.
Waana xanaaqsanay anta xanaaq tahay.
Hadda naftigeeda kula kabto, hadda filmaa codeynaysaa.
Maya, hadalkaa basaan iga heesay.
Halo halo, mi maqashiine? Nimcaheebi iyo Axmed hadda la joogaa, waxay kadib anaa idin imaanaa, shaqadiina sii wataya. Maxay dheheysane?
Dambibaare Aamina, ka waran jiliinka doorka dambibaarnimada?
Walaahi waxaa dhihi karaa doorka ugu adag waaye.
Adeeg yani cabsi cabsi.
Wuu adkaa, laakiin xoogaa ani migu adkeen bes, laakiin waxaa maqlay inuu dadka qaar waxay dhahayeen door adag waaye, saxna waaye. Maanta dhan qof aad adag inaad jishid adoo haddana qof dumar ah way adag tahay.
Nolosha caadiga markaa fiiriso, markaa magaalada marayso, yani dadku muu arkaan inaad dambibaara taho kale?
Ah, walaahi hadda Soomaalida waa ilbaxday.
Okay.
Hadda waagi hore waxaa laga yaabaa qofka jiliinka in lagu qiimeeyo oo xataa dadka oo laadrinta ah in xataa oo qof xun loo arko, laakiin hadda xoogaa way ilbaxeen oo maleynaa, way kala fahansan yihiin wixii jilis ah iyo nolosha caadiga
Dadka caadiga markaan waa la qabsadeen film jilitaanka.
ah. Caadi le.
Maama Zaynab, soo dhawow.
Waa ku dhawahay.
Yani goormay kugu dhalatay inaad filin jisho ama jilin aad samayso? Ma familkaadana ma kala kulantay caqabad markii jilitaanka imaato?
Horta inaan wax jilo aniga 1998-dii aan bilaabay.
Okay.
Laakiin filim noocan oo kaleenta ah oo dabin oo kaleeta ah inaan jilo waxay igu dhalatay markii ay soo gudbisteen codsi ah in filim jiliin ay qaadanayaan, dad badan ay rabaan inay wax jilaan, oo isdhahay marka wixii horeeta aa jiljili jirtay, dabcan filimkan uu ka casrisan yahay oo wuxuu noqon karaa filim casriga hadda jira la jaan qaadayo. Marka way ficnaan lahayd inaad qayb ka noqotid jiliinkiisa. Saasaa marka doorkan anoo hooyo matalayo waqtigaasaan aan niyeystay inaan jilo marka.
Okay, yani jiliinka hidde ahaan ma u leedihiin, yani famil ahaan, mase adigay kugu horeysaa markaadi kugu horey waa?
May, horta tii caqabadkaa u soo noqonaya. Aniga markayga horeetaba muturjumadaan ahaa, filmaan iyo riwaayade iyo waxaasna waa samayn jiray, because aabaheeyaa fanaan ahaa, Allah u naxariistee.
Okay.
Family waxaa ka soo jeedaa fan eh, walow hooyaday ay iska ahayd hooyo aan waxaas shaqo ku lahayn, haddana wax caqabadoo iga hor imaada male, maxaa yeelay anoo 14 jiraaba soo dhex galaba jiliinka iyo waxaas.
Meeshaasaa wax iiga soo baxday. Waxaa la is dhihi karaa jiliinka iyo fanka iyo waa iska agdhadhow yihiin.
Haa, aad iyo aad. Wax dhan fana isku noqonayaan maho. Waa in qofka uu noqdaa heesaa, jilaa, comedian, actor, waxaasoo dhan waxay hoos imaanayaan fankay hoos imaanayaan.
Okay, jiliinka haddii dabin markii la joogo, haddii aadan dambibaare aadan jili lahayn, maxaa kaloo jeclaa lahayd inaad yani aad jisho?
Wallaahi horta ani jilin dhan ma ka fikiri jirin. Markaa arkay filmkan Dabin in la soo bandhigay, yacni oo waa la sameynaa la dhahay, markaas leebo isdhahabo wax kastoo hadda kahor isku dayda waa sameysay, tanne tijaabi camal. So marki ugu horeysa waa aa wax sameeyey, isla markiina dambi baar ahaana lii qaatay, waana sameeyey. Marka maba sheegi kari wax kaloo ku fiicnaan lahaa iyo anoo tijaabin oo arkin.
Waxyaabo kaloo is dhihi lahayd haddii aad waa kaga fiicnaa lahayd inaad kanoo kale aad jisho, ma jiri karaan? Ama atriishanimo oo kale iyo
Way jiri karaan, haa. Hadda tusaale ahaan maxaa jilaya qof oo badana aa qoslin oo kaftamin oo dambi baare ah oo aad adag, haa.
qamarji qamarji.
Laga yaaba inaa kaga fiicnaan lahaa gabar iska caadi guri joogto, iska qosho, iska baashaasha.
Filinka aniga iyadana mucaarada isku ahayn, 24-ka saac waa iska hor imaanayna.
Hadda waxaa isdhahay macnaha say u kala ilaalin doontaa.
So filinka waa isdagaalaynay.
Dhib waa isku qabnay.
Waxay matalaysay dembi baare, anigana waxaan ahaa hooyo dhiban oo cunugeeda laga dilay. Marka mar kasta ay hor imaada hal kelmad oo dhibsanayaa jirto labadeenaba.
Weli may daba socotaa.
Weliba ay daba taagan tahay, weliba ay daba socotaa, bedel kelmadaas camal. Marka booska ay matalaysay ani ahaan waxaan is leeyahay boos aad ugu habboonaa waay ee ka baxsatay Aamina booska ay matalaysay.
Oh, thank you.
Dambi baare markii la dhaho, in gabar ay sameyso iyo inay wiil oo sameeyo ama rag iyo dumar, yani yaa ku fiicanay kula tahay?
Wallaahi qof walbo iyo xirfadiisa waaye.
Qof walba iyo xirfadiisa.
Haa, way jirtay mar shaqooyinka qaar wiilasha bisa ku fiican la dhihi jiray, laakiinse hadda gabar iyo wiilbo qof kasta wuxuu rabo inuu sameeyo wuu sameyn karaa aaminsanahay.
Maamo Zaynab, ma la is dhihi karaa filimka waxaa lagu jihayaa bulshada?
Aad iyo aad. Hadda social media waxay dhan iskugu imaadeen. Waad la socotaa sida waxyaabaha laga fiirsanayo TikTok oo kaleete, Facebook oo kale, pageska oo kaleete, YouTube oo kaleete.
Bulshada waxay noqotay dad social media un indho u leh. Marka wuxuu noqon karaa wacyigelin waaye, waana waaye wax dhacay waaye. Indhaha bulshada wuu soo jiidan karaa oo bulshada waa lagu hagi karaa, waa isleeyahay inta badan ha.
Filmaanta turjumitaankeeda iyo jiritaankeeda maxaa ka dhexeeyo? Xiriir noocee ka dhexeeyo in film la turjumo iyo in la jilo?
Cilaaqaad waa macnaha wuu ka dhexeyn karaa oo iskala shaqadii le waaye.
Wuu ka dhexeeyaa.
So anagana qof wax soo jilayaan turjumaynaa oo af dadoowaan gaadoonaa, shaqada ugu dhibka badan waaye. Af islaameedaan gaadaynaa, aan boos hadduu qofku qoslayo waa lala qoslaa, hadduu oynayo waa lala oynaa. Tanna waa wax adi shaksiyadaada aad jilaysid, way kasii dhib badan tahay tan turjumaanka, jilitaanka kasii dhib badan, laakiin way isla xiriiraan.
Aamina, ma jirtaa intaa hadda filimka sameynaysay Dabin ama taxanaha Dabin siin ama qayb markaa jishay, maadaama aa ahayd dembi baare, qayb markaa jishay habeenkii aa ku qarowday ama naxdin kugu ahayd?
Maya walaa, qeyba ku qoro ma jirto, laakiin qeybaha qaar markaa sameeyo waxaa sugaya jira filimka intoo kasoo baxaya saa u arko.
Hadda ma daawataa?
Waa daawadaa, haa.
Okay.
Arrinta ooyinta u imaaday, adiga khabiiraa tahay, filimaan badanaa soo codeysay, waqti badanaa ku jirtay arrimahan, waxaa lagugu yaqaanay inta badan dadka qaar waxay leeyihin macnaha waaba kaajish Soomaaliya marka jaceylka la imaado in aad ooyin aad samayso. Weliba hadda markuu Bilaal dhimanayo siinka hadda lasoo dhaafay isbitaalka, ooyinta aad si la yaab lahaa u keentay.
Siinka ugu calool xumada badnaa.
Ha, caloolxumadaas iyo jilinkaas iyo see iskula keentay?
Niyo horta ani horta qof oynaya hadda arka waa la ooyaa oo caadi ah.
Okay.
Easy la tahay.
Ha, ani ilinta waaba ii fududahay, qosolka ilinta iiga fudud ka dhansay sheegaysa waaye. Qof oynaya hadda arka waa la ooyaa. Filmaanta Hindiga aan ku dhex jira ma ay keenaya mise anaa calool jilicsan? Horta saaidna waa u calool jilicsanahay. Marka qayb walbo oohina aan matalayay, dadka ila duubayo way joogeene, qayb walbo oohina oohin runa ooynaya ani oo ma ahan waxaan jilaay.
Jilin.
Annagaaba naga oysiisay hadallada ay ku oynaysay.
Ah, dadka qaar. Kuwatanaa ka dhan way nala joogta, hadallada qaar aan ku oynay dadka i daawanaya markaas aan wax jilayna xataa way ila oynayeen, run camal wuxuu ekaanaya marka.
Oo jilinkii waxaa waaye waaba ka tagtaba caadi a oynaysa.
Caadi.
Caadi runa u oynaysay, dadka meesha jooga xitaa anaga waa naga oysiinaysa iska jira.
So markaan wax duubaayo waxaan kasoo qaadaa qisadaas inay adiga kugu ani igu dhacdoo kale.
Waa sababta keentay.
Marka ilinta runaba iga imaanaya, ilin la raaraadinaya iyo wax ma ahayn. Runaa oyna.
Marka adiga jilinka qaybta aad jilaysay ayaa isku dhex abuureen.
Waa u ekaanaa.
Oo u ekaanay, kadib ooyintii caadiga noqonaysa.
Oo inta caadi a imaanayso.
Okay, waxaa aragnay mararka qaar adoo naxariis u muujinayo dembibaaraha kula shaqeynayo Cali, xoogaa isgaagaad maa jire mase waxaa is leedahay xoogaa dembibaaraha micnaha su si fiican kula shaqeeyo xoogaa hadalka u jilci?
Maya, maya. Maya, anoo dembi baare eh haddana ii sheeg, gabar horta mar kasta way naxariis badan tahay.
Aad iyo aad.
Maadaama anoo dembi baare eh markasta haddana directorka wuxuu ii sheegayay adi inaad naxariis muujisid waayo. Xitaa qof marka lasoo xiro oo meesha la keeno, Cali soo u canaanina isbitooraha, ani uma canaaninin.
Aad iyo aad.
Maadaama aa gabar ahay waaba liiga rabab inaa u naxariisto dadka dhan, anoo shaqadeeda qabanaya haddana inaa naxariisto.
Laakiin dembibaara tahay, naxariistaas badan soo lagama yaabo inay wax badan.
Maya, qofka asagoo isheeg dad waxaa jira naxariista u dhashay, laakiin maadaama naxariis badan tahay ma ahan inay waajibaadkaaga ka hor istaagto, laakiin xoogaa dadka inaa u naxariistid, xataa qofka markaa ku qaylinaysid iyo markaa si degan ula hadlaysid wuxuu ku caawin karaa ama wax kuu sheegi karaa markaa si degan ula hadlaysid.
Aad iyo aad.
Soo qasab baa naxariista.
Inta badan dadka wax turjuma mararka qaar waxaan iska dhaadhiciyo kale haddaayan inaad mar ku weydiiyo waa laga yaabaa. Maama Zaynab, qof kula dagaali kara maa jiro markii meelaha la joogo ama kula murmi kara xataa?
Niyo ani hal dhibo i haystabo. Halka dhibo i haystaa wuxuu yahay markii aan isku dayay inaa horta qof ila dagaal ma arkin, alxamdulilah. Shacabkeyga Soomaaliyeed aaday ii tixgeliyaan, aadayna ii qiimeeyaan. Ilaahay maxaa la dhahayay ma hadda ka gaadhay, waxa waaye qof walba wuxuu wanaag u geysto bulshadan kala kulmaaya.
Aad iyo aad, absolutely.
Marmarka qaarkiisa qof markaa ku xanaaqa camal, waryaa adiga waxaan maxaa is leedahay nagadaaf adiga, waxaa la yidhaha xanaaqaaga dhan inaa film Hindi fiirsanoo le umaleynaya. Haddaa
Anaa dhow.
film Hindi ma fiirsanaya ani mise caadi u xanaaqsan tahay? Waana xanaaqsanay anta xanaaq tahay.
Hadda naftigeeda kula kafta maanta filmaa codeynaysaa.
Maya, hadalkaa basaan iga heesay.
Filmaanta Hindiga aada u taqaaniin, goodkaaga oo Hindiya aktarada?
Hrithik Roshan.
Aniga ayada waa isleenahay. Gobollada waxaa loogu yaqaanaa laba suula Soomaaliya.
Haa, laba suule.
Laba suule.
Suula loogu yaqaanaa.
Ay, adigana, maama?
Aniga keyga Salman Khan waa iska duqooy, laakiin Salman Khan aan taageeraa.
Salman Khan.
Ah.
Favoritekaaga asaga?
Salman Khan the best actorkeyga is waay.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Barnaamijkeena Jilaaga iyo Jilinka intaas ayuu noogu egyahay. Waxaana marti igu ahaa Maama Zaynab iyo Dembi Baar Aamino. Farxad ayayna noo tahay inay nagala soo qayb galaan barnaamijka. Waxaana ka daawan doontaan appka Nasiye iyo weliba Asal TV. Nasiina ku dareema Nasiye.